Dabaaldega munaasabadda dhalashada xabiibkeena Moxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee, ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dabaaldegan oo ay ka soo qayb galeen boqolaal dad oo iskugu jira mas-uuliyiin ka socda dowladda federaalka Soomaaliya, mashaa'iq, culimadiin iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxay dhammaantoodu ay ka sheekeeyeen dhalashada xabiibkeena Moxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee, iyo sidoo kale faafinta diinta macaan ee Islaamka. Mas-uuliyiin ka socda dowladda federaalka Soomaaliya oo ah xildhibaano iyo sidoo kale wasiiro, mashaa'iq, culimadiin ayaa waxay dhammaantoodu ay ka sheekeeyeen dhalashada xabiibkeena Moxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee.
Waxay muujinaysaa mandar iyo maqaam weyn Soomaaliya, maadaama dal muslima 100% muslima weli lagu tilmaamo. Maanta in ay masraxa waddanka mawlidka nabiga ixtifaalkiisa uu ka dhacayo ma aha markii ugu horreyso lagu dhigo, laakiin waa munaasabad aada u qiimo badan maalin kastoo ay tahayba.
Markii qaadanaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala na faray amdaaxda hadda ay noo qaadahayaan dalabatul cilmigu intaasay ku saabsanayd. Waxay ahayd salliga nebiga iyo ammaantiisa. Waa ajiibaynaa Ilaahay rasuulkiisa, annakoo amarka Ilaahay qaadanaynaa ayaan dhammaanteen ku sallinaynaa. Allaahuma salli wasallim wabaarik calayh. Labayka wasacdayka yaa nabiy Allah.
Laakiin qofkii jeclaada maxabada nabiga sal allahu calayh wasalam jaceylkiisa annagay sharaf inoo tahay. Waxaa lahaa foolka dhagoy faytaaka jarta. Nabiga sal alla alay slam haddaad jeclaatid aday sharaf kuu tahay, haddaa xustid aday sharaf kuu tahay. Laakiin nebiga inuu wax looga baahan yahay ma aha, walaalayaal. Nebiga inaan ku sharafno waxaa nasiib dare eh. Maxaa lahay, cunug hadduu kuu dhashay maanta waad ku farxaysaa, laakiin xabiibka sal allahu calayhi wasalam uu Ilaahay leeyahay annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim, nafteena asaa noogu awliyaysan dhalashadiisa oo inaan ku farxno maaho. Iyo walaalayaal, waxaa la rabaa nabiga sal allahu calayh wasalam dhalashadiisa in lagu
Ummaddan meesha iskugu timid ee hordhaca u ahayd, maxaa la yidhaahdaa, bannaanbixii ugu horreeyey ee loo diyaar garoobahay mawliidka, oona u mahad celinahayo mu'asasada Sheekh, maxaa la yidhaahdaa, Macallin Nuur, oo uu ugu horreeyey ustaadkeenna Sheekh Cabdulqaadir oo soo qalqaaliyey arrintan, asaga iyo jamaacadkiisa iyo jaamacaddaba aan aad ugu mahad celinahayo inaan u diyaar garoobayno mawliidkii xafladdiisi weyneyd ee aan u sii xeedxeedanayno oo aan rabnay inaan bannaanbaxyada ugu waaweyna dhigno oo aan, maxaa la yidhahdaa, weynaynta nabiga calayhi salatu wasalaam caalamka islaamka meelaha ugu waaweyn inaan noqonno aan rabno. Waxaan rabnaa marka, maxaa nagu waajib ah annagu ka dowlad ahaan? Guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaankaa fadhiyo, wasiirka cadaaladdaa fadhiyo, wasiirka amnigaa fadhiyo, wasiir ku-xigeenkiibaa fadhiyo.
Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam maanta isugu yimid. Maanta maalin farxad, maalin farxad ayay noo wada tahay, maalin aan dabaaldegayno waaye, maalina nabigeenna calayhi salaatu wasalaam aan xusayno waaye. Maanta maalin weyn waaye oo Ilaahay weyneeyey, annaguna inaan weynayno ay tahay. Aad iyo aadaan waxaan uga mahad celinaa mu'asasada Macallin Nuur Maxamed Siyaad oo soo qabanqaabisay munaasabaddan maanta mawliidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam soo qabanqaabisay. Aadaan uga mahad celinaa. Ilaahay baana gaarsiiyey mawlicii Macallin Nuur oo Siigaala ku yaallay inuu maanta mu'asasada.
Gabagabada dabaaldega munaasabadda dhalashada xabiibkeena Moxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatay, ayaa waxaa soo xiray guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Soomaaliya, Cabdulaahi Cumar Abshirow, isagoo ka sheekeeyey dhalashada xabiibkeena Moxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee.
Inaan xusno 30-ka maalin ee bisha mawlidka inaan xusnaa jecelnahay. Waxaan kaloo jecelnahay habeen iyo maalin inaan u taagnaano maxabada nebiga iyo salliga nebiga iyo xuska nebiga iyo ka sheekeynta siirada nebigaan u taagannahay. Taas marka waxaan rabnaa inaan idinla socodsiino. Ilaahay qur-aankiisa aayado badan oo ku sheegay. Aayadda hadda inta badan ay aqriyeen culummada iyo mas-uuliyiinta waxaa ka mid ah.
Maxamuud Nuur Maxamuud, warbaahinta qaranka,